Soo dhowaada khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaalka saddexaad oo aynu caawa ku kulmayno, islamarkaana aan ku faaqidayno wararka ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Xiisadda ayaa sii kululaanaysa iyadoo dagaalka diblomaasiyaddana uu aad u kulul yahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay go'aankii ay qaateen dowladaha reer galbeedka oo ay doonayeen in ay ku aqoonsadaan dowladda Falastiin. Waxa uu yidhi hadalladooda wax macno ah kuma soo kordhinayaan gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay muujinayaan in ay hal dhinac oo keliya ay wax ka eegayaan. Haddii ay run sheegayaan, maxay uga hadli waayeen, buu yidhi, dadka la haystayaasha ah ee gacanta kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta ku jira? Tallaabadan ayaa durbabo waxaa bilaabay warbaahinta Carabta in ay si layaab leh u falanqaynayaan. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa shir jaraa'id oo ay qabatay waxay si weyn uga hadashay aragtida madaxweyne Trump uu ka qabo go'aankii shalay ay qaateen dhowr dowladood oo ka soo jeeda qaaradda Yurub, taasi oo ay ku aqoonsadeen jiritaanka dowlad rasmi ah oo ay si madax bannaan ula macaamilayaan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Hadalka Aqalka Cad ka soo baxay iyo aragtida Trump ma waxa uu noqonayaa mid si dhaba meesha uga saaraya rabitaankii dowladaha Carabta, mase la odhan karaa lacagihii dowladaha Carabtu ay sida ba'an u siinayeen madaxweynaha dalka Maraykanka hadda ayay dib uga shallaayi doonaan? Sidee loo fasirayaa warka ka soo baxay Aqalka Cad ee loogu jawaabayay wadamada Canada, Australia iyo sidoo kale dalka Boqortooyada Ingiriiska? Barnaamijkan ayaan ku faaqidayaa warkaasi oo caawa xiisadda gobolka aada u kiciyey. Wasiirada wadamada Khaliijka iyo sidoo kale dowladda Bakistan u qaabilsan amuuraha dibadda ayaa kulan ku yeeshay magaalada New York ee waddanka Maraykanka, iyagoo ka wada hadlay sidii dib loogu onki lahaa samaynta ciidamo midaysan oo wadamada gobolku ay yeeshaan, gaar ahaan dunida Islaamka. Go'aankaas oo ay hore u soo jeedatay dowladda Masar ayaa hadda muuqanaya dowladaha Khaliijka booska hogaaminta inay la raadinayaan waddanka Bakistan, maadaama horey Cabdifitaax Al Siisi uu qorshahan u keenay una soo jeediyo hogaaminta ciidamadaasi waddankiisa in lagu wareejiyo, maadaama Masar marka la barbar dhigo wadamada Khaliijka iyo Carabta ay dhinaca militariga uga horreyso. Tanima waxay ka dhigan tahay loolan cusub oo dhex mari doona Islaamabad iyo Qaahira? Kulankaas oo maanta la sheegay inay ka maqnayd dowladda Masarna maxaa lagu micnayn karaa? Barnaamijka ayaana khiyaaray ku lafaguri doonaa qodobkaasi. Sidoo kale waxaan sidoo kale soo bandhigi doonaa inta aan barnaamijkan ku jirno xogo dhammaystiran oo laga helayo sababta Trump uu u doorbidayo wadamada Khaliijka, kuwa Carabta iyo sidoo kale dalka Bakistan iyo Turkiga wasiiradooda amuuraha dibadda inuu madaxdooda inuu kula kulmo magaalada New York. Muxuu yahay qorshaha Trump uu damacsan yahay ee ku saabsan arrimaha xal u helidda dagaalka ka soconaya magaalada go'doonsan? Trump markan waxaa muuqanaysa in uu aqbalayo ciidamo ka soconaya wadamada Carabta in la keeno magaalada Gaza si ay u bedelaan Israel. Waxaa la gaaray dhammaadkii dagaalka halkaasi ka soconaya. Trumpna markan waxa uu arkayaa cadaadiska dheeraadka ah ee ka imaanaya dunida galbeedka, damaca Carabta oo lacagtii adduunka haysa, iyo weliba dagaalkaasi dunida in ay markan raadinayaan in xal dhammaystiran loo helo. Netanyahu dagaalka uu qorshaynayo in uu sii wado, suuragal ma tahay Trump inuu ka hor istaago oo Israa'il la yidhaahdo dib ugu noqo halkii aad ka timi? Barnaamijkan ayaan ku lafagurayaa. Meel kasta oo aad joogtaan akhyaaray, ku soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay qorshaheeda rasmiga ah ee ku aadan jawaabta laga bixinayo waddamadii shalay ku dhawaaqay aqoonsiga dowladda Falastiin maanta daboolka ka qaaday. Aragtidan oo ka turjumaysa sida uu madaxweynaha waddanka Maraykanka u arko go'aanka ay qaateen madaxdaasi ayay khubaradu waxay hadda tilmaamayaan in ay u muuqato in la muujiyo awoodda waddamada go'aankaasi qaatay ay leeyihiin, taas oo muujinaysa madaxweyne Trump in si kasta oo reer galbeedku ay dhinac isugu maraan Uusan ka tegayn ra-iisul wasaaraha Israel iyo nidaamka Tel Aviv ka dhisan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay aqoonsiga wadamada reer galbeedku ay siinayaan Falastiin in ay ahayn kuwa waxba aan ka bedeli karin xaqiiqada rasmiga ah ee halkaasi ka taagan, islamarkaana aan waxba ku soo kordhinayn, buu yidhi, sidii lagu sii dayn lahaa dadka la haystayaasha ah ee lagu haysto gudaha magaalada go'doonsan ee hadda dagaaladu ay ka soconayaan. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa Isniinta sheegtay in Trump uu aaminsan yahay in aqoonsiga Falastiin uusan wax xal ah keenayn dagaalka ka soconaya magaaladaasi, balse uu u muuqdo abaalmarin loo sameynayo koox argagixiso ah, sida Israel ay hadalkan u dhigaysa. Ayuu durbaabo bilaabay Trump isna inuu daboolka ka qaado oo uu hadalkaasi siiqadiisii daba socdo. Waxay intaa ku dartay in Trump uu si cad arrintan ugala hadlay booqashadiisii ugu dambeysay ee uu ku tegay dalka Britain, isagoo la kulmay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Starmer. Trump ayaa sheegay in aragtidan uu ku celin doono khudbadiisa uu Talaadada ka jeedin doono Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, isagoo tilmaami doona in tallaabada wadamada qaar oo ay ku jiraan Faransiisku ay yihiin ereyo maldahan oo aan ficil la socon, sida uu hadalka u dhigay. Trump waxa uu leeyahay tallaabo kasta oo Sacuudiga iyo Faransiisku ay rabaan inay hirgeliyaan waa in marka hore ay qorsheeyaan inta ay ficil noqon karayso. Maalmihii u dambeeyey, dalal ay ka mid yihiin Britain, Canada, Australia iyo Jamhuuriyadda Portugal ayaa si rasmi ah u aqoonsaday Falastiin, taas oo Israel ka caraysiisay. Tirada dalalka aqoonsaday Falastiin ayaa hadda gaaraysa 145 waddan, taas kuwaasi oo ka mid ah 193-ka dal ee Qaramada Midoobay ka tirsan, sida ay warisay wakaaladda wararka AFP. Faransiiska iyo in ka badan 10 dal oo kale ayaa la qorsheynayaa inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Falastiin inta lagu guda jiro shirka ka dhacaya Qaramada Midoobay ee New York, halkaasi oo dagaalka ka soconaya magaalada go'doonse si weyn diiradda loogu saari doono. Trump ayaa hadda u muuqanaya in si dhammaystiran ugu jawaabayo madaxda wadamada reer galbeedka, islamarkaana uu ku leeyahay ficilka aad wadaan iyo hadallada aad soo bandhigaysaan labadaba isma qaadan karayaan xilligan hadda la taagan yahay. Magaalada New York ee dalka Maraykankana waxaa kulan ku yeeshay madaxda golaha wasiirada wadamo dhowra oo ay ka mid yihiin kuwa Khaliijka, Turkiga iyo sidoo kale waddanka Bakistan. Ujeeddaduna waxay tahay in si weyn looga hadlo xaaladda laga yeelayo gobolka Bariga Dhexe iyo sida loo unki karo ciidamo dhammaystiran oo wadamadaasi ay yeeshaan. Sida ay warisay wakaaladda wararka ee Arab News, waxaa kulankaasi ka qayb galay wasiiro ay ka mid yihiin Qatar, Sacuudiga, Indonesia, waddanka Urdun, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba Jamhuuriyadda Turkiga. Waxaana kulankaasi shir guddoominayay wasiirka muraha dibadda ee waddankaasi lagu magacaabo Bakistan ee Isxaaq Daar. Kulanka ayaa si weyn loogu gorfeeyay sidii loo unki lahaa ciidamo dhammaystiran oo waddamadaasi ay yeeshaan, islamarkaana noqonaysa awood rasmi ah oo ka hortegi karaysa, iska caabina ku sameynaysa fadqalalaynta Israa'il ee amniga gobolka Bariga Dhexe, sida ay ku doodayaanba. Dowladda Masar ayaa intii uu socday shirkii ka dhacay magaalada Dooxa ay isugu yimaadeen wadamada Islaamka, kuwa Carabta iyo Khaliijku, waxa ay si weyn usoo bandhigtay go'aanka ku saabsan in la dhiso ciidamo midaysan oo gaashaanbuurta NATO u dhigma oo ka hortaga hadba gebidhaclaynta Israa'il ay ku samaynayso gobolkaasi. Hase haatee, dooda ugu badan waxay dhex martay wadamada Sacuudiga iyo dalka Masar kadib markay isku qabsadeen haddii ciidamadaasi la dhiso cidda hoggaanka qaadanaysa. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa soo jeedisay in lagu wareejiyo hoggaanka rasmiga ah ee ciidamadaasi. Hase haatee, Masar ayaa ku dooday marka la fiiriyo tayada, tirada iyo weliba taagta ciidamadeedu ay leeyihiin ee xagga militariga inay Carabta dhinac walba kaga horeeyaan. Xeeladda dagaalka iyo dhismaha ciidamadana marka xaaladan taagan lagu qiimeeyo ay muhiim tahay in Masar looga dambeeyo wixii hoggaanka arrintaasi ku saabsan. Hase haatee, dowladaha Qatar iyo weliba dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo arrintan si weyn uga gelgishay ayaa ugu dambeyntii waxay dhalisay shirkaasi in lagu kala tago, Oo ficilkii la filaya uusan ka iman. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa wixii markaasi ka dambeysay waxay kulan deg dega la qaadatay madaxda waddanka Bakistan, waxaana la saxeexay heshiis iskaashi iyo difaac amni oo dhammaystiran oo labada waddan si weynay isku garab istaagayaan. Hadda mar kale ayaa kulankii arrintii lagu soo celiyo kulankan ka dhacay New York, waxaana muuqanaya maadaama Masar ay goobjoog ahayd sidoo kale waddankaasi in ujeeddada ugu ballaaran ee kulankan loo qabtay ay tahay in la istuso waddamada Islaamabad, waa Bakistan, iyo dowladda Qaahira ee Masar. Waxaase hadda muuqanaya in mar kale malafkaasi uu miis ka saaran yahay, lamana oga dowladda Masar in arrintaasi ay ka tanaasuli doonto. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa la ogaaday qorshaha uu ku soo bandhigaya shirka Washington uu ku casuumay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka soconaya waddamada Carabta, dalka Turkiga iyo sidoo kale waddanka Bakistan ee ku saabsan xal u helidda dagaalada ka soconaya magaalada go'doonsan ee Gaza. Warar dhammaystiran oo hadda soo baxaya ayaa tilmaamaya Trump inuu si cad oo buuxda uu u go'aansaday dagaaladaasi in la joojiyo oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya muddo 2 sannadood oo keliya gudahood 60,000 oo qof oo Falastiiniyiina. Sida uu qorayo wargeyska lagu magacaabo Axios ee ka soo baxa dalka Maraykanka, Isniintii qoraal uu daabacay ayuu ku sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu qorsheynayo in uu la wadaago hogaamiyaasha Carabta iyo waddamada Muslimiinta kulanka ka dhacaya Washington ee ku aadan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka magaalada go'doonsan ka taagan. Tan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee Trump uu si rasmi ah u soo bandhigo qorshaha ku saabsan dhammaynta dagaalka, iyadoo kulanka uu qayb ka noqon doono ergeyga gaarka ah ee Trump u qaabilsan Bariga Dhexe ee Steve Witkoff. Kulanka heerkiisa uu sarreeya ayaa ka dhici doona, baa layidhi, New York ka hor furitaanka kalfadhiga 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, waxaana lagu wadaa inuu ka qayb galo Trump iyo hogaamiyaal lasoo xulay oo ay ka mid yihiin wadamada Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Qatar, Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, dalka Urdun iyo weliba waddanka Turkiga. Waxaa sidoo kale la qorsheeyey inuu ka qayb galo ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shehbaz Shariif. Wasiirka amuuraha dibadda ee Bakistan ayaa xaqiijiyey ka qaybgalka Shariif, isagoo ku sheegay in kulanka uu yahay mid lagu falanqeynayo arrimaha amniga ee gobolka iyo weliba xaaladda caalamiga ee haatan muhiimka u ah in aragti laga wada yeesho. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo weli ay taagan tahay xaaladda adag ee magaalada go'doonsan, halkaasi oo muddo 2 sano gudahooda lagu dilay in ka badan 60,000 oo Falastiiniyiina, islamarkaana dhowr dal oo reer galbeeda ay ku jiraan Canada, Australia iyo Britain ay ku dhawaaqeen aqoonsiga rasmiga ah ee dowladda Falastiin, tallaabadaasi oo si weyn uga soo horjeestay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Wararka Axios iyo kanaalka warbaahinta Israel ay baahiyeen ayaa tilmaamaya in Maraykanku uu doonayo in shirkan looga hadlo qorshe midaysan oo lagu doonayo joojinta colaadaha, islamarkaana looga hadlo maalinta ka dambeysa dagaalka, oo ay ku jirto suurtagalnimada dalalka Carabta ee wadamada Muslimiinta inay ciidan u diraan magaalada go'doonsan ee Gaza oo ay bedelayaan ciidanka Israa'il ee halkaasi dagaalada ka wada. Tani waa damaanad qaad buuxa oo Israa'il ay ku doonayso haddii ay ka baxdo deegaanadaasi in aysan meesha ku soo laaban dhaqdhaqaaqa hubaysan ee dagaalada kula jira. Dhinaca kale, hogaamiyaasha Carabta ayaa la filayaa in Trump ay ka codsadaan in Netanyahu uu ku cadaadiyo joojinta dagaalada iyo inuu ka fogaado ku darista Daanta Galbeed ee dhulka uu hadda sida gaarka Israa'il u maamusho. Imaaraadka Carabta ayaa si gaara uga digay haddii Israa'il ay tallaabadan qaado inay noqon karayso mid xaaladda sii cuslaysa. Shirkan ayaa loo arkaa mid dhisaya madal siyaasadeed oo lagu xallin kara, baa layidhi, amniga gobolka iyo qorshaha mustaqbalka Falastiin, balse waxaa weli muuqda in ka duwanaanshiyaha Maraykanka ee dalalkaasi Carabta, Israa'il iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka ee hadda go-aanka deg dega yeeshay. Khiyaarta nala socota ay tabinta qaybtana intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Barnaamijyo kale oo xiisale ayaa noo soo socda. Waa Cabdicasiis Barrow idile. Si aad macluumaad dhammaystiran aad u heshaan oo ku saabsan diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe oo hadda weji kale oo xiise le yeelanaysa, fadlan kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.